Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Dowladda Sacuudiya ayaa waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoontay danjiraha Soomaaliya ay u magacaawday waddankaasi, Mudane Daahir Geele. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi, Caaqil Al Jubayr, ayaa waraaqadihii aqoonsiga ka guddoomay safiir Daahir Maxamuud Geele oo noqonaya safiirkii ugu horreeyay oo si rasmi ah dowladda Sacuudiya waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoonta muddo 25 sano kadib. Munaasabad ka dhacday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiya ee magaalada Riyaad ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiya oo soo dhaweeyey safiirka cusub. Danjire Daahir Maxamuud Gele ayaa sheegay in howlaha ugu horeeya uu qaban doono ay tahay sidii uu u xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiya, isagoona xusay in uu u dhaganuglaan doono sidii uu wax uga qaban lahaa xaaladda dhibaato ee haysata Soomaalida ku nool dalkaasi. Daahir Maxamuud Geele ayaa ka mid noqonaya safiiro dhowra oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.